Ninkii doorta ka waran, ugaasoo ilaahan kugu dhaarshay, musqul ma jiifa kartaa adi? Ninkaas asaa musqulaan jiifto ayuu dhahay, ma arag videoga live asoo ku jiro.
Why?
Waa sababta waay maxay tahay bambaris adi ma barka kartaa?
Qanjiisa saas ma
Ilaahan kugu dhaarshay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Walaa ciyaalka ka bedel markii lagu dhahaa rafaadkaa aragtid la maraa. Wallaahi maalinka ciyaal laygaga tago wadnaha isii xanuuna, ma garata, kiilooyina iga go'o. Iska daba orodkooda ma ka jeexmatay balaayo.
Hadda Barkintii Intay ka qaatay ee baalkii xaarka ka buuxa barkin uga dhigtay odayga qanjaha barare.
Wallaahi ninaan u dhigay waa kasi waaye kulaha musqulaan seexdaa aniga waay oo sariirta u seexa weysaa la dhahay moogta wuuba isla gar leeyahay hadda asaa gar lehba. Ani istaahil wallahi waa taageersanahay waxyaabaha ka dareega eeg inay wadamahane inay iska celiso xaqa ee leedahay uusan ku tumanin. Waa jeclaa markay la hadlayso oo kale ee iska qabanayso, laakiin midda ay ku xuntaa waxay tahay see u joogtay islaanta carabtee la deganeed derbiga xaar oo maysa.
Ya.
Carabti waxaa arki jiray dhagaxo xaarka lo'da inta lasoo qaado guri la marin jiray.
Haa, guryaha Afgooye iyo Cariishyadii la dhisi jiray ee ka dhigta soo ma ogid Jarmalkee istaahil cariish ka dhisane.
Keebuu guriga marmarinaysa.
Wallaahi bilaahi niyow abgaalka faataxadooda way kici jirta afar afar intay isugu maraan meel lug iyo gacan isdhaaf.
Xaaraanay ka dhargeen.
Wallahi way kici jirta, wallaahi bilaahi tallaahi niyow ma naqaan istaahil balaayay ka dhirag.
Weligee ma arkay naag 40 jir oo maqaayadda xaarkeeda inta qaadeen Soomaalida u dacwoonay.
Bismillah, arag bal ilaahan kugu dhaarshay. Horta sawiro waxay bixinaysaa gaalada niyad ahaan xataa weligood waxaan meesha arag moog dad waalan, dad fiyow, kulli way arki jireen, laakiin kuwa ayagoo dhareerkoodii wato usoo galaayo maqaayadii laga dhigaayo inay kalaab la galo oo galeete baasta jijin.
Dhagaxo, Ma ogtahay Jarmalka
Tu daaqada u saarana waxay leedahay gacanta ku fiiq, gacanta ku fiiq, ma kasi
War dhagaxo, Jarmalka Xasan Sheekh Maxamuuday waceen, waxay dhaheen istaahilaan soo wadnaa, waxaanay samaysay. Wuxuu dhahay anaa Sacuudiga Usoo diruu dhahay, ha ii soo celinin.
Walaa Xasan Sheekh ma yeelaayo. Wallaahi 10 fiideo oo istaahil Xasan Sheekh hadduu daawado cilmigoo bartoo dhanaa baaba'ayo.
Hadda
Madaxweynihii dalka dulqaadkaa ka dhammaanayo wallaahi.
Dadka kaaraana la weydiiyey, maya maya maya, ilaahay.
Kaaraan ah, bismillah, ilaahay meesheeda iyo meelka dheer. Waxa dhibaatada niihow gabadhaas haysato wax kale maa, afkeeda waaye, afkeedaas iyo dhaqankeedaas waa wax kale oo haaya ma leh. Mas way waalan tahay waxbaa gabadha waa si been jinni way ka caafimaad qabtaa, baahi haddee qabato cunto way doonane markay horta mana balaayada bahaladan ay soo xiranayso way habaysanay, timaha way ishabeynaysaa, hoolaheeda way wadataa, waxaa wejiga gabdhaha marsadaan waa soo marsanay.
Weli qof waalan oo saaluun tegaayo oo cidiyo soo samaysanayo oo naag ka maseerayo oo makeup marsanayo oo tii kusoo xiranaya maarag qof waalan.
May may, ma waalne, afkeeda waa intee waali taalaa. Wallaahi bilaahi tala istaahil maanta aniga maanta horta aad maantaan uga haray, wallaahi maantaa ka haray. 12,000 waxay u sheegaysay ee leedahay minkaa leega xaday. Anigii waxaa isla marka waxaa ii sawirmay istaahil qalbigeeda se isdhoweysa dadkan ku daawanayo waaba daanyeero caadi ah.
Maya, Maaha maaha maaha, markii iyaday aragta dadka inay badan yihiin daawanayaan waa qasab, waxbay sii samaysaa, waxle waa kasii dartaa, way ugu sii dartaa.
Wax balaaye alla maanta aniga cimaamadeeda tuura see maskaxdeeda ugu soo dhacday minkaa leega xaday, wax kalaba ha sheegtay wuu idila ninkaa iyo daraamooyinkii kalaaba la qaatabe.
Maya, hadda ani kaftan aan umalaynaya minkaa la iga xada maxay dhahaysaa minkaa la ii gada midaa la iga xadaa mise?
Maye, nimana waxay mid oo Daahir Calasow isdagaali jireen oo giftarka ahaa, magaciisa muxuu ahaa, Roberta Calasow iyo Deeq Jeesow iyo Cali Xuseen miday dhahaan, saddexdoodii intay WhatsAppka ka waceen gabadhiiyo waxay dhaheen lacagaan ku siinaynaa.
Been waay, anaa ku jira WhatsAppkaas, anaa isu keena.
Aa, lacagaan ku siinaynaa ayay dhaheen dhaa sheekada see u waday. Markaase waxay dhahday aniga minkii Liibiya la igaga soo xaday. Midda meesha u saara waxay leedahay istaahil uurkii ma raadinaysaa, sidii aan kuu sheega ma samayse? Markaasay leedahay aniga minkii waaba la iga soo xadaybo.
Sheekaa idin sheegaa marka.
Eh?
Style dadka waxaa waaye haddii ay wax soo ogaadaan wax ma qarin karto, laakiin waxyaabo waxaa jiro ee maaragtay the other way around oo u sheegto.
Okay.
Shalay waxay la balansanayeen dhakhtar this morning inay aado oo ilmaha iyo waxaas soo fiirinaya inay aado. Marka ani hadda maanta maba daawan. Marka dhakhtarkii baa mindhaa wuxuu ku yiri ma dhalaysid.
Inaa lillahi wa inaa
Ma dhali kartid. Marka dadkii maxay ula soo noqonaya? Dhakhtarki wuxuu yiri ma dhali kartid, ma ula soo noqonayso. Waa marka inay asbaab u samayso. Asbaabta hadda waxay noqotay minkii intaa halkaas soo socdaa laga soo xaaday.
Ninkii waxayba ka dhigtay mobile jeebka ku jiro laga siibta maleeba iiga dhigtay. Wallahi istaahiley, istaahiley, ani waa kaa haray. Wallahi istaahil, ani waa kaa haray. Noolo ka indha adagna ma arag weligii. Intaasaa bilaadan arkayay. Bal may iska dhahda dhakhtarkii waa tagay waa la wallaahi bilaahi dunida intaa ku noolaa weligii waa leeyahay.
Kuna huyu mtu mwenye haongei na ametoka kwa mute na ako na hapa sisi, unamjua?
Ah ah.
Unaona karibia chini yangu, angalia chini yangu mwenye
Naona, naona, naona. Yaa qofkan yaa waaye oo meesha saaran oo muudna ku jira oona hadlayna? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Hata kukoko mota.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إله هذا وين واحد إله ربي الرحمن naga qabo dhibaatada iyo rafaadka iyo silca. So caadada ugu dhacda ee caadada ma caadada dadku waa ku dhici kartaa still qofka asoo dhalayna ku dhici kartaa.
War dhagax muud ka soo baxda bastarkaniyo casaal sugu waay.
Intuu aado nimepatia. Caadada qofka ku dhici kartaa asoo oo maarkin wax dhalaynin naagaha maxaa la
Hata menopause-ka naagaha dhaafeen hata caadada way ku dhacdaa qaar.
Marka hadda gabadheeni maadaama laga xaday bahalkii ina waxayna waaye waa ina Abgaalow istaahil waa in min India looga raadiyo hal cunug inay ku dhasho waay. Ilaa iimaanka qaad uurka xataa calool dheer unba iska rabi lahayda ee dhihi lahayd calooshaas dheeraan wataa ma ogiye ee dadku u sheegi lahayd inay uur yeelato ma ogiye. I don't think inay diyaar u tahay inay ilmo hayso. I don't think so. Istaahilaa ilmaha 6 in the morning dad kiciyaana kacayso oo xaar ka bedelayso oo naas siinayso oo qabeynayso ilmaha shaqadooda. Naagtaa waxay cunto karsanin oo dharkeeda nadiifinin ima shaqeyn. Hadda intaa soo fadhiisto baahi ay qabatay waxaan is dhahay maxaa la dhahaa because maanta ma qadaynin saakana wax yar cunto yaraa cunay. Kiniinigaygaan la qaayay kiniinigaasaa ku qasbanaya inaan ku qaato. Marka waxaan samaystay ukun, laakiin ukunta markaa soo dhiganaya waxaa igu soo dhacday inaan cunugayga casho u sameynin. Marka waxay noqotay inaan baxo cunugayga casho usoo sameeyo, cashadiis wixiisa dhan isku soo diyaariyo, kabacdi aa ukuntayda lasoo fadhiisto inta, because I feel guilty inaan aniga cunteeyo ee kii anoo casho siin ama qada siin. Marka qofkaas intaas ma garan kartaa? Garan kartid dhagax yaa qaate.
Wuu soo noqonaa, wuu soo noqonaa wax yar. Aniga qofaan wadaa wax yar isu.
Ilaahay caafimaad siiye. Aamiin, aamiin. Kulligeennaba ilaahna caafiyo. Anaga dhana iska xanuunsana, ilaahna caafiyo kulligeen. Ilaahay maka maarano ilaahay.
Caawa noo duceynaysaa, inoo duceynaysa fiican.
Haa, ilaahay anaka dhan hana hagaajiyo yaaba because anaka dhanaa iska wada waxaysan soma.
Yeah, of course.
Baryada ilaahay kama maarano, kama weynin.
Ilaahina wada caafiyo.
Beenta maaha. Saa tahay adi, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, Allah ku fiicana.
Maasha Allah.
Nabadeena, alxamdulilah. Mar sheeko cusub oo hadda waxaa iga dabageeyey istaahil in minka looga soo xaday bahalki.
Ya.
Ma maqlayn istaahil in laga soo xaday minka?
May.
Libiya minka looga soo xaday gabadha, waxay ilmo u dhali weysa. Marka hadda Abgaal oo dhan waa inaan lacag ka qaado, the whole Abgaal, the whole community.
Style u tahay cunuga darteed inaan siiyo ay korsato.
Ya.
Waxa ay korsato ma rabtaa?
Maya.
Waxay dhashay rabtaa.
Iyada inay dhasho waayo cunuga adiga what kind of mother ah istaahil cunugeeda siinayso inay korsato maalinta?
Maya dee, adabta waa soo qaataa maahan.
Honey, you can talk, why not?
Oh, sorry. I just didn't want to interrupt anyone, but Istahil ninka ee la socto sooma dili jirin iyo sooma faraxumeenin. Right? The way that I understand it, right?
Which one?
So why rabtaan ninka ee hadeertaan qabto sooma like sooma ugula dhaqmin? No? That's not
May, may, may.
No, that's a lie. Nobody beat her.
Oh, okay.
She beat him.
Oh, because waxa ma xasuusataa Weliga leed lifekeeda ma arkin.
No. Ilig waaye.
Waxaa arkay, I saw a recording ayadoo
Iligaa laga soo bixiyey maalintaas.
Goos
Yaa goos.
Ha, qofkee dila maalintaas? Oh, saas ahayd.
Lama dilin.
She was lying. She wanted attention.
Say wallahi la ilaha illallah. No way.
Attention.
So iligaa laga soo bixiyay and she said ninkaa i dilay.
Ah.
Yeah.
La ilaha.
She need attention.
Wa ashhadu anna Muhammadan alayhi salam. I really thought I could have sworn ma arkin
That's not true, Malo. It's true. I was the one that was talking to her all the time.